Mubaarak walaalayaal, soo dhawaada. Horta ciid mubaarak ayaan leeyahay meel kasta adduunyada joogtiin. Waxaan rajaynta ciidiina si fiican nigu dhacday. Kolley muuqaalkan waxaa arki doontiin de ciid kadib. Saana kuwaa kaas. Iminka saacaddu aan ila hadlayo waa imsadii? Waa 10-kii barkii. Iminkaan labisanay, iminkaan baxanaa. Odagayga wuu tegay salaadii ciidda. Wuxuu kacay saaka 6-dii ayuu kacay. Salaadda waxaan tukanay 8-dii. Soo tukaday, aniga inankaygana 9-kii dhulkaan kacnay. Anyways, calaa kulli xaal, iminkaan isdiyaaranaa, baxanaa. So waxaan xiran yahay Van Cleef braceletkiina xaggaa buu yaalaa. Laba xamuradood ayaan isku laaqayaa. And maanta waxaan ku dadaalanaa intaan familiga oo dhan soo booqano. Familiga oo dhan aan soo booqano, waayo ciiddii hore khaladkaan sameynay. Khaladna ma ahayn wallaahi, dee waa isku ogtihiin xaaladeeda. Waan daalanaa maanta, waan daalanaa, laakiin waan isqasbayaa. Laakiin waxaan ku dadaalanaa inta horta familiga odagayga aan soo booqano, markaana familigeyga, markaana waa intaan tagaa meeshan EY centerka salaada lagu tukado. Alaabteediiba xaggaan soo bandhigay oo labo kasanayaasheeda xaggaa fadhiya oo ii iibinaya. So iyagana waa intaan soo maraa. So anyways, so waxaan rajeynaynaa intaan kusoo noqono guriga 1-da, imika 11-kii. Aduu labadan kolleyba soo noqonanaa, waan yar nasananaa, markaana waxaan tegnaa EY centerka. Anyways walaalayaal, inala socda.
يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق.
Tuse orderkan, it's so cute. So gabadhan waxay dalbatay matching sets. Iyada gabadheeda ciidan way isku ekaanayaan, maasha Allah. So Ismahaan set waaba iska taqaantiin dee, gacanta taas markastaan xiran yahay iyo ilqado yaryar. Waxayna u dalbatay gabadheeda. Xaggan imika waxaan soo dejiyey hablihii yaryar alaabtoodii. So inanteedu waa 2 jir. Markaas waxay dalbatay Ismahaan set oo caruurta yaryar. Waxaan hayaa 0 to 5 iyo 6 to 10 iyo the 10 khalaas waxay xiran karaan kuwa hablaha waaweyn. But anyways, so inanteeda ku yaryara bay u dalbatay iyo ilqado yaryar. So cute. Ciidan way match garanayaan iyada iyo inanteeda. This is cute, guys, maasha Allah.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Waa maalintii ciidda ku xigtay. Shalay tole waan bilaabay vlogga ciidda, laakiin wallaahi aad iyo aad ayaan u daalanaa. Waxaan islahaa malaha coffee haddaa yar cabtid waa roonaani, but the whole day saa maha. Anyways, maalin dheerna way ahayd. Guriga waxaan ka baxnay adu 11-kii, waxaan soo hoyanay 9-kii habeenimo. No, 11-kii, istakfirlaa, waxaan soo hoyanay 8-dii habeenimo. So anyways, shalay wax badan nima duubin. So waxaan is iray vlogaaga maanta what waxaan sameynayaa maanta cleaning gurigeygana yar tusayaa. Cleaning routineka waan iga joojiyay, waayo dee nafteeda daqi baan isku wadaaba, maxaababa ni duubiba cleaning routine. So badanka guriga section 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 ayaan sameeyaa. Waxaana bilaawnana aniga iyo odagayga habeen kaste aduu 15 minute waxaan waxaynaa speed cleaning, family speed cleaning. Indha quxushiiba iskama miiri si fiican. Anyways, so 15 minute ayaan sasinaa habeen kaste maca inankayga intaan guriga geejino. And I think that's a genius idea. Inta aniga iga qaadan lahayd keligay malaha 40 minute, 15 minute timerkan ku xirnaa, 15 minute way dhammaata sheekadu. I think saa baan ku wadanaa wallahi. Even dharka laalaabkiisa waxaan ka neceb yahay ma jiro. 15 minute aduu 15 minute isma siina kaasi, timer ma siine, laakiin dharku markuu odayga igu meero, isaga dharka ku qoran, markuu dharka meero waan isla wada xiranaa dharka, waan laalaabnaa, waan isla wada waxaynaa as a family. And I think wallahi bas because aniga awal anigaa dharka xireyni jiray, waxay iga qaadan jirtay malaha saacad. So anyways, so taasna ayaan sameynaa, laakiin maanta guriga deep cleaning ayuu u baahan yahay. Waxaan tusayaa the before and after. Nima duubi karo anigoo isjiidayo maxay. So before and after baan tusaa, iska nadiif, laakiin waxaan yar tusayaa aan suu egyahay and after waan tusi doonaa insha Allah. So waa kan the state.
Waa kan kursigii aan rakibay. Kursiga actually walaahi si qurux badan ayuu soo baxay. So saa u arkaysiin, zaaid ustag maaha, laakiin miisaska u baahan intaa leer masaxo, alaabo yar yar oo meelada yaryaala, miiskana inta alaabta laga guraa, iyo waxyaaba badan ba xaggan yaala. Kitchenkana waa iska nadiif, laakiin miiskana kan ma arkaysiin, shalay toole uma ahayd. Hadda shalayna waan baxnay habeenkii markaan soo hoynay, waqti ma helin intaan de guriga nadiifno, waan wala seexanay. So miiskii sidii xalay haabaan kusoo kacay saaka. So waa kan miiskii, and then weelal yarba xagga noo yaala, wax badan ma aha. So intaan mashiinka ku guraa, weelasha yara xirayaa. Waa kan basketkan ayaan ku haystaa all the cleaning products. Xaggan waan kasoo gurguraa, haddaan dusha u baahanya dushaan u qaataa. And yeah, so this is the before. Waa iska arkaysin, walahi waa iska nadiiftaa, ustag maaha, laakiin haddana wuxuu u baahan yahay intaa gurigu inta la reegejiyo. Kaniifkana waa yar meeri, waa yar masixi. And yeah, so this is the before. Bas waxyaaba badan baa meel kasta yaala. Muraayadaha lama masaxo and all that, but waxay ga qaadan adu malaha 30 minute dhulka. Laakiin maanta wuxuu baahan inta la masaxo. Odagaygaan ka hore masax because anu energy ma hayo, laakiin mashiinka xaggaas ayaan ku shiday vacuumka. Vacuum ma marinay, mashiinka waa dhulka vacuumka oo dhan ustaga ka qaaday, and then odagaygaan ka hore masax, and then yeah, so let's do it. Okay, walaalayaal, waxay iga qaadatay saacad iyo bar, laakiin waan dhameeyey. So waa kaas, miisaskii way dhalaalayaan, masha Allah. Bas waxay ahayd muraayadaha miisaska. Kitchenkina waa kaas. Miiskan baa yaa cadibay, oh my God, miiskan. Anyways, alxamdulilah, kana waa masaxay. Yeah, everything is sparkling clean. Xaggan ayaan ku radiyey alaabtii o dhan aan isticmaalay. Kani waxaan isticmaala waxbaa Mr Magic, gidaaradan ku masaxaa inankayga iyo gacmihiisa yaryar. Kaniifkiina waa kan, gidaarka xaggan baan ku masaxay. It's very simple. Mr Clean is the best. And yes, waa kaas walaalayaal. Iminka cunto yar umaan karini, wax yaroo quick, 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 laakiin my house is clean, alxamdulilah.